Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah xubin ka mid ahaa guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland oo iscasilay, guddoomiyaha komishinka cusub ee Somaliland oo shir uga qeyb galaya dalka Koonfur Afrika, iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan bangiga ganacsiga Itoobiya laantii Togwajaale oo laba qol ka mid ah uu dab qabsaday, ciidamada debdemiska Somaliland oo damiyey, taliyaha ciidanka lugta oo ballanqaad u sameeyey ciidamo ku sugan gobolka Gedo. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu darkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino. Xubintii xisbiga UCID oo ka mid ahayd shan xubnood oo uu guddoomiye u yahay Cabdirashiid Riyaraac Xasan Yuusuf ayaa gebi ahaanba iska casilay komishinkaasi, waxa uuna go-aan ku qaatay inaanu kasii mid ahaan doonin xubnahaasi. Komishinka ayaa xubin ka mid ah ay ka biyo diideen labada xisbi mucaarad, iyadoo guddi iskooda isku soo xilqaamay ay galeen dhedhexaadin, waxaayna guddigaasi soo saareen in lasoo celiyo komishinkii hore, komishinkan cusubna la kala diro. Xasan Yuusuf oo ah xubintii xisbiga UCID ee komishinka doorashooyinka ee murankan uu ka taagan yahay ayaa iska casilay xubinnimadaasi. Xasan ayaa horey u qaadacay guddoomiyenimada komishinka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac oo guddoomiye ay u doorteen guddiga komishinka. Guddigan waxa uu ka kooban yahay toddoba xubnood, waxaana sida ku cad sharciga soo xulaya laba ka mid ah madaxweynaha Somaliland, laba ka mid ah waxaa soo xulaya guddoomiyaha golaha guurtida, halka saddexda xubnood kalena ay ka yimaanayaan axsaab kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID. Xisbiga Wadani ayaa goor sii horeysay xubinnimada guddigan kala laabtay xubintii ay u wakiishadeen.
Anigoo maskaxdeeda iyo maankaygaba qabo aan cidina igu khasbin go'aansaday maanta oo ay bisha February tahay 3 sanadka 2020 in aanan qeyb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Somaliland inay mugdi gasho. Waxaan go'aansaday markaan arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraacii dimuqraadiyadeed inaan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon xalka horseedaya doorashooyinka iyo nidaamka horsocod ee ay Somaliland kusoo nabad iyo caanaba maashay. Haddaba anigoo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka komishinka doorashooyinka qaranka iska casilo, ugana mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa, iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro komishinka doorashooyinka qaranka, ayaa sidaa darteed ayaa waxa aan go'aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Ducaale iska casilo xilka komishinka doorashooyinka qaranka aanu hayay Somaliland. Haddaba waxaan ka codsanayaa xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ee aanu soo wada shaqaynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Somaliland una dhegnuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan, maadaama aanay jirin cid ay doorasho u qabanayaan.
Guddiga doorashooyinka ee dabcan hadda aad iska casishay, wararka qaar waxay sheegayaan in cadaadis lagugu saaray, sida oo kalena arrintaa dhaqaale ku bixiyeen deegaanka aad adigu ka soo jeedo si aad kursigaa u bannayso. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas waa been weye. Ilaahay bay nala he, lacagna layskuma ballan qaadin, cid igu qasabtayna ma jirto. Anigaa iskay isaga casilay. Ummadda reer Somaliland ayaan arkay inay u baahan tahay inay dimuqraadiyaddeeda socoto, inay doorasho helaan. Waxaa jira dad muddo 10 sannadooda kuyuu ku jiray si ay u noqon lahaayeen xildhibaano oo ay uga qayb galaan doorashooyinka. 10 sannadood bay sugayeen. Waxay 10-kaas sannadood sugayeen waxa weeye in doorasho xor iyo xalaala loo qabto. Si haddaba ay u helaan doorasho xor iyo xalaala ayaan ugu baneeyey booska.
Ay ma jiraan, ma adiga uuma saaxiibadaa kolley waa tashateen, ma xubno kale baa jiro dariiqaagan maraya? Maxaase istiraaheen markaas waraysateen?
Wallahi dee xubnaha meesha jooga nin waliba iskiisii maskaxdiisii imaankiisaa qaba. Anigu laakiin damiirkaygu isiin waayey inaan sii joogo meel aan cid aan u garsoora jirin, cid aan diiwaangelin u qabtaa jirin, cid aan kaadhar siinaa jirin. Marka waxaan dareemay in ay xaaraan tahay mushaharka aan ka qaadanayo meesha marka aanay dadkii aan u garsoorayay raalliga ahayn.
Xubintan komishinkan iska casilo waxa ay ka dhigaysaa in gebi ahaanba wax matalaada aysan ku lahayn axsaabta mucaaradka ah ee dalka guddiga komishinka. Warar aynu helno waxa ay sheegayaan In guddigan komishinka la kala diri doono, iyadoo kii horena lasoo celin doono. Guddigan ayaa hareeyay khilaaf ba'an, waxaanse la ogeyn halka uu saldhigan doono. Iscasilaada xubintan waxay ku soo aadeysaa xilli guddoomiyaha komishinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka guddoomiyaasha komishinada Afrika. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Guddoomiyaha komishinka cusub ee Somaliland Cabdirashiid Riyaraac waxa uu muddo 48 saacadood ah uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka guddoomiyaasha komishinada Afrika. Shirkan lagu casuumay guddoomiyaha komishinka cusub ee Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka Afrika, iyadoona sidoo kale halkaa lagu soo bandhigi doono qodobo kale oo dhowr ah oo la xiriira isdhaafsiga fahanka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Bangiga ganacsiga Itoobiya ee laanta Togwajaale ah ayaa lagu soo waramayaa in laba qol oo ka mid ah uu dab qabsaday. Ciidamada debdemiska Somaliland waxa ay ku guuleysteen inay damiyaan dabkaasi. Ciidanka debdemiska Somaliland, gaar ahaan xarunta Wajaale, ayaa maanta u gurmaday dab qabsaday laba qol oo ka mid ah guryaha shaqaalaha ee baanka. Ciidanka ayaa dabka ku hakiyey halkii uu ka bilowday, iyadoona ciidanka debdemiska Togwajaale ay badbaadiyeen dhammaan hantidii taalay bangigaasi, iyadoona ay nabadgeliyeen dhammaan qeybihii kala duwanaa ee baanka. Sababta dabka dhalisayna waxaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda ay baaristeedu ay wadaan. Toddobaadkii hore ayaa ciidanka debdemiska ah ee Somaliland damiyeen dab weyn oo ka kacay suuqa Itoobiya ee daanta galbeed ee Wajaale. Daminta dabkaasi iyo xakameyntiisa ayaa ciidanka ku guuleystay inay dabkaasi bakhtiijiyaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdixakiin oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa uu kulan gaar ah ula qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi. Jenaraal Cabdixakiin oo hadal u jeediyey ciidankaas ayaa u ballan qaaday inay heli doonaan agab ciidan oo ku filan iyo sidoo kale xuquuq joogta ah oo ay ka helaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya.
Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta hortiina soo istaago oo aynu si fiican isku xog waraysanno, aan arko waxa aa ku sugan tihiin, iyadoo aan awalba hayey warbixinadiinna joogtada ah iyo qaabka aad tihiin iyo sida aad maaragtay u nooshiin inta baan ogaa. Haddana farxad waxay ii samaynaysaa inaan soo dul istaago marxaladdaa ku jirtaan. Xaqiiqdii ammaantiinnu waa iga badatay, ammaantuna iskama imaan. Intee ciidan baa jira, intee urur baa jirta, intee guutaa jirta? Soomaalidu kulli waa iswadaxan ogta. Qof waliba iyo ciidan walba oo meel jooga waxa uu yahay waa la yaqaanaa. Ammaantiinna marka waxay intaa noogu badan tahay oo noogu soo gaaraysaa, ama taliyaashiinnu aana soo gaarsiiyeen, ama riboodada saan ku helayn aana soo gaarsiiyeen, ama markaa operation qaadaysaan aan la soconno, inaad tihiin geesiyaal isku filan oo cadowgu uusan hunguriyeyn karin, kalsoonina isku qaba. Taa marka magaca waxaad kala siman tihiin oo haddaad fiicnaateen oo aad geesiyaashii qaranka tihiin oo dalkiian aan hadda joogno aan nabadda ku marayno dadkii soo horseeday in nabad lagu joogo aad tihiin, ammaantaa ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhaxaysa. Haddii aad xumaan lahaydeenna waxaa ku xumaateen ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhexayn lahayd. Marka halkii qof oo ciidanka xoogga dalka ah meesha uu joogo waxa uu yahay wuxuu la wadaagayaa. La odhan mayo waa hebel, la odhan mayo waa reer hebel. Yuu ahaa? Waa ciidan militariya. Maxay ka tirsan yahay? Ururka 49aad. Muxuu sameeyey? Waxaa uu sameeyey waa military. Shacabka markaa samayse ku odhanmaya waa hebel, yuu ahaa wixii waxaan sameeyey? Askari militariya waa militariguna waa la qaybsatay. Marka haddaa wanaagsan tahayna wanaaggaas waa wada gaari. Yaa waxaan sameeyey? Ciidankaa sameeyey. Waxaan marka rabaa inaad howlaha aad haysaan oo ciidannimada ah oo daljacaylka ah oo geesinimada ku jirto oo halkaa intaad ka lugaysaan 70 kilomitir aad ugu tegaysaan cadowga waa waxaan la ilaawi karin, taariikhduna xusayso. Anigoo og inay baahiyo badan jiraan, haddana aan rajaynayo maantana aanu saraakiisha is aragnay, ciidanka intiisa kalena aan hortiinna ka sheegi doonno, Allaha awoodda leh hadduu idmo, inaad heli doontaan agabka idinka maqan ee aad ku howlgelaysaan haddii Allah.
Waagaag saaxiibayaal daawadayaal, warka aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa inaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xinta dib u kulmi doono, nabadgelyo.